Walaal, magacayga Maxamed Xasan Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Gabadha la kufsadayna Saabariin Maxamed Xasan baa la yidhaha. Maalin Jimco ah oo 3 saac oo maalmeed ayaa la kufsaday. Ayada waa mid yar ay iska aheyd, 9 sano ayay jirtaa. Ninka kufsaday waxa uu ku sameeyey waa qalday, aabbaha gurigiisii kala kaali igeey uu yidhi, sidaas ayuu ku waday. Marka guryaha magaalada sida badan Jabuuti iyo guryaha hadda oo Jabuutiga magaalada korkeeda degan meel ka sokeyso oo guryaha ay cidlo ka yihiin ayuu la aaday.
Gabadha 9 jir ayaad ku sheegtay, dabcan weli maysan qaan gaarin sidaan filayo.
Ha, gabadha 9 sano ayay jirtay. Duq hooyaday oo waayeele ayay gacan yaro u aheyd, ayay dabka u shidaysay, biyahana ay u keenaysay. Marka halkaas buu ka watay guryaha cidlehe oo magaca Jabuuti meel ka soke xaafado cidlehe uu la aaday.
Waayahay, ninka dhibaatadaasi geystay ma nin la yaqaanaa mise waa nimaan la aqoonsan?
Walaalow, annaga ma naqaano. Aniga nafsadeeda ma joogin, baadiye ayaan jiray, magaalada meel dibadeeda ayaan joogay. Marka maalinkii sabtigii ayaan imaaday. Marka haddii la yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, aniga aan garanayo horta waa aan soo qaba lahaa, laakiin magaalada waxaa lagu sheegayaa in uu amni ka jiro, uu maamul ka jiro, magaaladana hadda ay magaalo yar tahay. Amniga ka jiro magaalada dadaal hadda dheeraad ay sameeyeen ma arkin, dad ay usoo qabteen ama ay u xireen ma arkin. Maalintii markaan imaaday aniga magaalada aan soo galay, ayagaan u tagay, aan dhahay: "Walaalayaal, meeshaan dhibaatadan gabadha yartee lagu geystay adinkaa ka taliyo, maxaad u qabateen?" Marka ayaga amniga hayee meeshii laga rabay in ayaga ay wax ka qabtaan, anigay i su'aaleen, ayay i dhaheen: "Maxaad xog haysaa haddii aad timid oo magaalada dhex gashay?"
Waayahay, wararka sheegaya in gabadha ninka kufsaday uu askari yahay, maxaa ka jira?
Wararka la sheegaya inuu askari yahay dhankaas ayuu u badan yahay. Dadka saxaafadda magaalada dadka degan ayaa nin oo maalintii meesha dhowr mar marmaray oo askari hadda ka hor dhib uu soo maray ayaa lagu sheegay, oo baabuurta gaadiidka dowladda hadda ka hor gabdha ayaa waa ku aragni dhahay meesha marmaray, oo gabadha hataa mar iyadoo iridka taagan la taagnay, saas ayay nagu dhaheen. Marka sidaasaan annaga ugu malaynay inuu askari yahay.
Xaaladda gabadha hadda waa sidee?
Xaaladda gabadha hadda xoogaa yar waa roon tahay, laakiin maalintii xaaladeeda aad bay u cusleed. Maxaan ku yidhahdaa, isbitaalka Gurmad ayaa la geeyey, meeshaas habeen iyo maalin 24 saac bay ku jirtay. Marka maalintii dambe laga soo bixiyey, hadda guriga hoygii ay ku nooleed ayay joogtaa. Anigaana la jooga iyo hooyadeed iyo ayeeyadii awal ay la joogtay. Marka hadda halkaas bay ku sugan tahay. Haddana xoogaha xaaladeeda waa iska normaala, waa roon tahay.
Ma weydiiseen gabadha inay aqoonsan karto ninkii kufsaday haddii la hor keeno?
Walaal, gabadha waa gabar iska yar, macnaha maxaan ku yidhahdaana la handaday. Hadda waxay ku leedahay waan garanaa, laakiin ilama ahan in ay garanayso. Dadkan waxa waye qofka markuu dhibaatada ku geysto, wixii muuqaalkii awal uu lahay waa iska bedelaa. Hadduu tin lahay tinta waa jarana, haddii libiskii lagu ogay waa iska bedelaa. Marka waaba nin oo macnaha Ilaahay wuxuu raalli ka ahan sameeyey, kolba Ilaah baan laga dhuuma karin. Bini-aadanka inuu dhagar ku sameeya ayuu macnaha isku dayaa. Ayada hadda waxay ku leedahay waan garanaa, laakiin ilama aha in ay wax ka garanayso halkaas.
Marka laga soo tago kufsiga gabadha loo geystay, ma jirdil iyo wax kale oo gabadhaasi uu kula kacay ayaa jira?
Walaal, gabadha hadda macnaha jirdil oo hadda jirkeeda kale ka muuqdo ma lahan, laakiin macnaha dhibaato ayuu u geystay. Cunug yar bay aheyd, asigana nin weyn baas ahay. Dhibaatada xagga kufsiga ayaa ugu badneed dhibka loo geystay.
Ugu dambayn, madaxda Hirshabeelle maxaad ka rajaynaysaa, maadaama aad tahay qof reer Hirshabeelle ah, dhibano reer Hirshabeelle ah, kuna nooshahay deegaan Hirshabeelle ka tirsan? Maxaad ka rajaynaya madaxda?
Madaxda Hirshabeelle waxaan ka rajaynayaa in hawshaas ay wax ka qabtaan oo si dhaqsi ay wax ugu qabtaan, balse ayna ila soo xiriirin hadda ka hor. Laga yaabay aysana ka warqabin. Haddii loo gudbiyo oo waxa arrinkaasi ay wax ka bedelayaan oy wax ka qabanayaan, saas baan ka.